Aad baan run ahaantii u faraxsanahay. Aniga weliba dareenkayga lama qiyaasi karo. Macallimiinta maanta joogta iyo ardayda maanta Qoriley joogta, xilliga anigu aan joogay way ka nasiib badan yihiin. 2013-kii markaanu Maxadka Furqaan dhammaynay, aniyo Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Gole baa aabbe Ilaahay khayra siiya intuu noo yimi wuxuuna yidhi: "Waxaan doonayaa sanad shaqo qarana inaad Qoriley macad ka furtaan." Oo aabbe, maxadku mushaar iyo dhismaba ma lehe, warskada waxaas ka baxo ina mariya. Halkanuuna keenay oo macad baanu ka furnay. Iskoolkaanu ku dhigi jirnay, malcaamadana waanu dhigi jirnay, iskoolkana tarbiyaddii carabigaanu dhigi jirnay. Wixii waagaa isbedelay bulshadu waa og tahay. Maxadku ama diinta in dadka la baraa waa muhim. Macallimiintan waxay nooga jaanis wacan yihiin maanta maxadna way haystaan dhisan, waxay kaloo haystaan guddoomiyeyaal diyaar u ah inay mushaarkii ballan qaadaan, oo waxa aynala jooga guddoomiyihii markaska Hawdbari ama dalladda Diiniya Dan, Sheekh Cabdiweli Astur, iyo guddoomiyihii dacwada oo maxadka qayb libaaxle dhismihiisa ka qaatay, Sheekh Jaamac Yaasiin Warsame. Reer Qorileyo, rag iyo dumar, waa ka cudur daaranaya inay meeshiina qaadi weydo. Waad i maqlaysaan, dumarku bannaankay fadhiyaan. Reer Qoriley, macadkaa laydiin dhisay iyo macallimiinta idiin joogta iyo kuwa laydiin keeni doono, iimaansada oo ka faa'iidaysta oo ku qanca. Run ahaantii aad iyo aad baad u mahadsantii dhammaantiin.